Walaalayaal, soo dhawaada. Ninkaas Ismaan la dhahayna faraha ka qaada. Ilaahay dartiisa lagu dhaaf bilsoon waay. Ninka dad aflagaadaynaya, ninka kaleba asay dhibaysaa. Insha Allah haddaa xalaalnahay bishaa soon 15-kiis meesha laga gaarayo Ismaan, insha Allah waxba isku arkaya.
Shiine Coley lacaguu ka cunay oo ka xaday, kiisa ma sheegaysid? Ani maxaa xasid iigu tahay oo ani iigu taagan tahay?
Keega maxaa u sheegaysaa?
Aan ku celiyo.
Codka lamaad daar.
Saddexaad, walaashay Roro, آسف إذا زعلتك، بس هذا الحقيقة المرة. هم قاعدين بيعطيه لواحد ثاني بيفشقوا بمبالغ فلكية، فأنا الشيء صاحب يا fiican جاوبيني، من الأفضل إن dhaho 100% kaa qaadna ama inaan ka qadayo oo ka gaabsado oo 2000 ka qaato?
Ugu celi, ugu celi ama inaa
Boqolkiiba.
Runtaa sheegaa, wax aa qarinayaba iska yar, cid aa wejiga leeyahay dambaaba iska yar. Hadda wada ka soo kacay saaxib, life aa la galay, okay, sharci.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo aanala daawanayso muuqaalkan bilow iyo dhammaad, bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaan rajeynayaa inaad adigoo faraxsan aanala daawatid. Arrintan in muddo ah soo socotay ee ah Shamuuri in lacag laga dhacay oo baraha bulshada aad u qabsatay ayaa waxaa lasoo tabinayaa oo la sheegayaa in arrintii ay cirka gashay, weliba faraha ay ka baxday, weliba meel xasaasi ay marayso, sida aan kasoo xiganay muuqaalo dhowr ah, weliba hadda baraha bulshada ay aad u qabsaday. Soo dhawaad walaalayaal mar kale. Horta saa ogtihiinbo, Shamuuri waa ninkaa taqaaniin, weliba maanta la joogo isku bedelay samafalihii shalay asagoo ahaa markhaatigii ka caawiyey walaasheen Luul, Allah u naxariistee marxuumadii, ku markhaati furay ninkii xaaskiisa, maxaan ka rabaa, ninkii gacantiisa ku gubay. Haddaan halkaas kaga soo tagno, ninkan maanta darajada uu joogo waxaa gaarsiisay Soomaali. Soomaali haddii darajada ay gaarsiisay, ee bunbuunisay, ee harkaa gaarsiisay, waxaa la isku garab wadaa marka laba qodob. Qodob waa qodobka koowaad, waxaa la leeyahay ninkii Soomaalidii horumarka gaarsiisay ayuu maanta kusoo laabtay, uu macnaha uu ku bixiyey macnaha ilaa iyo hanti, ilaa wuxuu maanta uu u baahnaa oo yani ilaa waqtigiisa, ilaa inuu xitaa u dalxiis tago Soomaalidii intii bugto iyo intii baahanba inuu maanta garab istaago. Mid waa mid kale, arrintan hadda baraha bulshada ka socoto, yacni laisku dhex wado in lacagta laga dhacay, weliba sida hadda la arkaysiinba asaga uu soo hadlay muuqaalo dhowr ah, weliba isagoo live ku jiro u dhahay ninkaas cunugaas Cusmaan Sabri faraha laga qaado, kulle waa cunugaa taqaaniin, oo dhahay aniga lacag $150 hadda iga dhacay, waxba ma sheegayso. Lacagta horta waa lasoo ogaaday, xogteeda waxay ahayd $800 lacag, macnaha $150 lacag inuu ka dhacay cunug sidii sheegayo. Balse xogta dhabta ah ayaa rabnaa inaan idiin soo gudbino. Xogta dhabta ah oo weliba aan meelo badan kasoo xiganay oo dad badanna ay sheegeen ayaan waxaan rabnaa inaan kusoo gudbino. Horta Shamuuri waxaan leenahay waa walaal Soomaaliyeed, waa nin u qalmo maanta in macnaha wax walba loo huro, dhib iyo dheef macnaha in loo huro. Waa nin u qalmay, waayo waqtigiisa ayuu ku jiray, waqtigii macnaha caawinaad u baahnaana Soomaalida garab istaagtay. Markaas markaan halkaa kaga soo gudubno, asaga inaan macnaha aan siino talooyin ku saabsan baraha bulshada joogitaankay ka rabto ayaan rabnaa inaan halkan kusoo gudbino. Waxaan arkayay muuqaalo dhowr ah Soomaalidoo ka falcelisay oo qaar ay leeyihiin Shamuuri waa laga qaldan yahay, oo gabadha Roro artist iyo macnaha isagaa saxan, oo macnaha lacagta la dhacay waa run. Lacagta la dhacay miyaa run ah? Inaan dul istaagno waxaan rabnaa, ma lacagta la dhacaa run ah misena Shamuuri ayaa qaldan oo si qaldan baraha bulshada ka fahmay? Horta soo dhawaada. Shamuuri baraha bulshada wax kama fahansaneyn. Nin wuxuu iska ahaa caasile ah oo baraha bulshada hama soo dhexgalay, baraha bulshada soo dhexgalay, dhaqan iyo joogisay ka rabta baraha bulshada. Nin ka warqabay ma ahayn baraha bulshada ma lacag baa laga helaa, ma laga sameeyaa, waa laga yaabaa inuu dhegta ka maqlay. Laakiin baraha bulshada sidiiba TikTok dadka qaar oo maanta fahansanina jira si lacag looga sameeyo. Lacaga ninkaas waxaa jiray loo arooriyey, dabcan saa ka warqabtaan bu lacagihii loo arooriyey oo weliba yacni saa faahfaahin hore ku heyseen, muuqaalo hore ku daawateen, lacag 1 milyan oo coins lacagaa loo arooriyey. 1 milyan oo coins waxay u dhigantaa $10,000 lacag ah. Shiine Cule u arooriyey, waa nin walaal qalbi Soomaaliyeed macnaha ee qalbigiisa u furay, walaal Soomaaliyeed ahaa oo weliba isku dayay inuu Soomaalida dhan usoo jiido. Waan kaga mahad celin taas ayada Shiine Cule markuu sameeyey, balse arrinta waxay u gudubtay in la dhaho lacag baa la dhacay.
Lacagta la dhacay maxay tahay? Yaa laga dhacay? Maxayna ku saleysanta lacagta la dhacay? Inaan dul istaagnaa rabnaa. Horta kow, lacagta la dhacay sida la sheegayo waa lacag $800 ah. See lagu dhacay? Yaana laga dhacay lacagta? Horta lacag lama dhicin horta, waayo sababtaa u leeyahay waxay tahay lacag lama dhicin. Horta Shamuuri waxaa jirta lacag $800, ani meel ka timid ma sheegi karo, laakiin qurbaa inay kasoo gaartaa la sheegayo $800 lacag eh. Wiilkan Cusmaan Sabri a ujeedaan ayaa waxaa lagu amray oo gabar intay la soo hadashay Roro Artist aad taqaanaan oo tiktokarade ayaa waxay sheegtay in lacagtaas ayada ah in wiilkaas isaga uu asxaan u sameeyo, uu u furo IBS Bank iyo macnaha iyo Paybill number. Paybill number qofka yaqaan wuu yaqaanaa, IBS Bankna qofka yaqaan wuu yaqaanaa. Lacagtii ayadeed waxaa la sameeyey in macnaha dib macnaha wiilkan loogu saaro mas-uuliyadda, uu furo wixii dhanba macnaha dusha asaga laga saaro. Way dhacday, wiilkii wuu qaatay, wuxuu dhahay anaa dusha saaranayo, waan furaya u dhahay. Kiisaskan siduu afkiis ka cadeeyey wuxuu sheegay aan muuqaal hore kusoo sidaanay kiisaskan oo kale inuu xaliyo maalin walba dhowr nooc macnaha in loo soo gudbiyo, oo macnaha weliba asaga uu TikTok macnaha la leeyahay branch, macnaha maxaa ka rabaa link inuu la leeyahay. Waa fahansantiin soo maha? Haddana war kale haddana jiro oo aan rabnaa inaan dadka ka jaahil bixino. Warka kale oo jiro wuxuu yahay, anoo tii hore dhexda kaga baxayo, ninkan Cusmaan waxaa jiray muuqaal oo lasoo sheegay hadda idiin soo gudbin doono oo codod laga duuba sir ah oo uu leeyahay aniga keligay ma ahan qofka lacagta macnaha ninkaas la waxeynayo la abaabulayay, Shiino Coley uu ku jiray, maxaa ani keligay oo gabadhii Roro macnaha uu haysto uu leeyahay, maxaa ani keligay dusha iga soo saarta, falaarta iga soo turta. Dabcan waa arrin yani ayadana xatooyadeeda le oo macnaha ma aqaan waxay ku salaysan tahay, balse annaga dhabta aan ognahaya waxay tahay lacagta la dhacay la sheegayo inay waxba kama jiraan ay tahay. Sababtoo ah lacagta horto markii IBS Bank lacag horta la furayo oo lacag lagu shubayo, percentage go'ayo, boqolkiiba waxaa go'ayo 4, 3 go'ayso. Laakiin paybill number lacag markii lagu shubayo automatical asagaa goosanayo, oo macnaha IBS laga wareejinaya, paybill lagu wareejinaya, lacag waxaa go'ayso 5%, 5% go'ayso. Taas waa waxba biyo kama dhibcaan arrintaas dul istaagayn hadda, balse yaan hadalkii idinku dheereynayne, bal dhowrkan muuqaal hal mar ila daawada oo macnaha dadkii bulshadii oo ka hadlay, wiilkii oo codad laga duubay, Shamuuri oo soo hadlay, arrimo badan baa isdul yaal meeshan.
Walaalayaal, soo dhawaada. Ninkaas Ismaan la dhahayana faraha ka qaada. Ilaahay dartiisa lagu dhaaf, bilsoon waay. Ninka dad aflagaadaynaya, ninka kaleba asay dhibaysaa. Insha Allah haddaa xalaalnahay bishaa soon 15-kiis meesha laga gaarayo Ismaan insha Allah waxba isku arkaya.
Sheekadii meel dheeray gaartay, sax wala laa? Yaa maskax loo ila fahmay intaas? Yaa bani aadan ah oo ila fahmay intaas? Yaa IQ leh oo ila fahmay intaas? Soo qor, anaa fahmay dheh, anaa fahmay dheh inay gaalada Soomaaliya haddaa taa lacag kuu ogoleen. Arsenal, Manchester City, magacaa jeceshaa u bixi, I don't care. Aniga shaqo kuma lihi dadkaas. Dadkaas dhinac dheeraa ka joogaan, shaqo kuma lihi. Laakiin waddankay kula joogaan, lacagna laguma ogolo, gaal lacag inuu ku siiyo kuma ogolo. Ayib, PayPal uu ii furma diiday, soo ma? Waa fahanteen taas? Ya salaam, ya salaam. Dadka waxaa rabaa maskaxda weyn oo IQ lah inay ila maqlaan, because maslaxan la sheegaayo iyo rururan intaasoo la facaya aqligooda. Tamaam.
Shiine Coley lacagow ka cunay oo ka xaday, kiisa ma sheegaysid? Ani maxaa xasid iigu tahay oo ani iigu taagan tahay?
Keega maxaa u sheegaysaa?
Aan ku celiyo.
Codka lamaad daar.
Saddexaad walaashay Roro, آسف إذا زعلتك، بس هذا الحقيقة المطلق. هم قاعد بيعطيه لواحد ثاني بيفشقوا بمبالغ فلكية، فأنا الشيء صاحب يا fiican جاوبيني، من الأفضل إن أنا 10% aan kaa qaadnaa ama inaan ka qadayo oo ka gaabsado oo 2000 ka qaato?
Ugu celi, ugu celi. Ama inaan 150, $10 aan kaa qaadanaya inaan ku dhaho, mise inaan ka aamuso $2000 aan ka qaato?
Boqolkiiba
Ugu.
Gabar baa inta kuu imaata ee wax kuu sheegtay, aa ninkii ragga ahaa oo boqolowg ahaa oo herowga ahaa ee ku caawiyey yah aa ku xadgudubtay. Xitaa haddii ay jirto $150 in lagaaga yaacay, $150 ka badana haysataahe, maxaad inta meel usoo fadhiisata u leedahay ninkan baa $150 iga qaata? $150 ma lacag baa? Soomaaliya hore waxay u dhahdeen asxaan ha samaynin, shar kuuma timaadee. Hadda wiilkan Cismaan ah taasoo kalaa qabsatay.
Sababtoo ah wuxuu isku dayey inuu caawiyo qof aan hal xaba ka fahansanin miidiyaha. Shamuuri Cismaanow hortaa yah Shiino Culey nin la yidhaah ee asaga caawiyey ee lifekiisa keenay ee Shiino dartii micnaha ninkan wax loogu diray, maadaama qolka Shiino uu yahay, Soomaalida ay u kala kicisay. Hadda Shiinaa taleefon ka wacayaa oo dhahay, "Okay, qolkayga imaaw, dadkaan ku tusayaa si ay kuu caawiyaan." Buu wuxuu yidhi Shiino waa i gaaday.
Halkaas markaan kaga gudubno horto ee Cusmaan oo hadlay,
Hadda Shiino ma gaadin ee TikToka aa Shiino wuxuu.
dabcan shacabkii oo qaar dad ka hadleen oo ninkaas hadda Ayub Kaarla ujeedeen, macnaha Shamuuri oo hadlay, gabadhii oo codad macnaha soo gudbisay, Cusmaan uu leeyahay macnaha ani keligii maxaa ii haysataa, dad badanaa meesha ku jiray. Kulli dabcan waa nala dhegaysateen. Adinka sibaa wax u xukmisaan, annagana sibaa wax u xukminaa, balse waxaa laa mataqaanaa dhanniga waa dembiga, macnaha dunuubta waxay kamid tahay macnaha oo yani qof bini aadan lagu dambaabo ugu xun yahay. Yani dhanni waxaa lahaa inaad mala adoo wax u malaynayso inaad wax iska geezin, inaad samayso, inaad wax macnaha iska qiyaasto. Qiyaastana macnaha diinta xaaraanay ka tahay, waana dembi weyn. Halkaasaan kaga gudubno. Horta ninkan shalay Soomaali baa intaas soo caabisay. Horaana muuqaal hore saad ku sheegna waxaa ninkan hadda lacag ka maqan taasaa soo hadli doono, balse wuxuu sheegaybo isagoo muuqaal ka hadlayo live ku jiro inuu dhaho aniga waxaan Cusmaan dhaaf yidhi bishan barakeysan intay dhammaan asaa wax isku arki dooneen. Horta ninkii ku caawiyey oo intaasoo dhan kuu sameeyey oo waxaasoo dhan kuu sameeyey oo walaalnimo kuu sameeyey, inaa horta macnaha intaa meel soo fadhiisato oo yacni hadallo xitaa hadduu wax kaa haleeyey inaad macnaha si adoo wada xaajood samayn karo inaad waxaasoo dhan ku hadasho, horta aad baa looga fiican. Anima difaacay wiilka, walaa gabadhaan difaacin, walaa qof kalena difaacin, balse waxaan sheegayaa waxay tahay Soomaalida in wax la bunbuuniyo, exaggeration ilaa iyo to an extent in la gaarsiiyo, macnaha in qofka asaga dadka la nacsiiyo, misena wax meel qar laga tuuro, waxaas way yaqaanaan. Waxaa jirta hadda tusaalaha usoo qaato gabar oo Naxwo la dhaho, walaasheen oo Naxwo UK family gabar laa jiro oo macnaha Naxwo macnaha aad taqaaniin tiktokarada eh, ayadii faamilkeeda waa gabar yar reer Muqdishaawi. Waxaa jiray inay soo dhex gashay arrin yar, waxaa soo dhex gashay oo commenti bes laga soo qorqoray ayadii ninkeeda lagu soo dhex yani lagu soo qoray macnaha meesha platformkooda lagu soo qoray. Waxaa dhacday inay arrintaas la kacdo, ayadii ninkeeda isku dhacaan, arrintiyaa cirka gaartay. Bal Ilaahan ku dhaarshiye, dadka wax munbuunaa waa Soomaali. Dadkii shalay waa sameeyey arsaaqada ninkaas u aruuriyey ayaa maantana waxay gaarsiiyeen heer in cunugaas la nabo. Waxaa hadda lasoo xiganaya oo kale lasoo tabinaya in wiilkii Muqdisho uu ka dhoofay. Mideeda kalo aan la yaabana waxay tahay wiilkan arrintiisa meel xasaasi ay gaartay, meel aan hadda ka hadli karin oo weliba la sheegi karin, xitaa dowlad in lagu dacwey ma ahan. Waxay gaartay meel aanan magaceeda hadda sheegi karin yay gaartay arrintiisa in lagu dacweeyo oo la dhaho ninkaas waxbuu lacag buu naga xaday ee loola soo qabto, oo wiilka la sheegaya xitaa inuu Muqdisho xitaa maaragtay uu musaafur ka yahay oo inuu carar ka yahay. Macnaha waxaa waaye heerkaas intaas gaarsiisan in la gaarsiiyo waxaas may ahayn. Arrintan kolley way dheeraatay, waa la bunbuuniyey, ilaa heerkaasaa la gaarsiiyey. Waxaan sugaynaa oo kalo arrintan horta ani horaana u sheegay, waxaan dhahay muuqaaladii hore waa fiirin kartaan. Waxaan dhahay ninkan way dhici kartaa caqabado inuu kala kulmo meeshan, because meeshaan iska soo gal maaha. Social media haddaad soo gasho waxay ka dhib badanta noloshaada private markaa BL ka wadatay, ay ka caqabad badanta, ay ka duruuf badanta, weliba duruufta kaa soo gaaraysaa wax la tirin kara xitaa ahayn. Marka waxaan leenahay dabcan muuqaalka aad buu noogu dheeraaday. Ninkan walaalkeen asaga horta waxaa la rabay inuu si yani waxaa la gacmo geli jir hoos baa loo wada dhaqaay, inuu macnaha wixii xaajada maarata inuu hoos u dhigo. Waxaan leenahay horta wixii ka maqan inuu cafis musaamax u dhaho, cafa Allahu cama salaf. Asagana waxaan leenahay Allah macnaha wiilkaas isaga eh haddii wax ay ku maqan yihiin inuu dhaho waxaas ay ugu maqan, anigana saasaa waxyeele waxsaas iga qaldamaan, ma qaldamo Ilaahay waaye, hal ii cafi inuu dhaho. Saasay ku jirtay xushmadda iyo ku jirtay. Waxaana leenahay muuqaalka waan ku dheeraaday. Muuqaalkan muuqaalka xintaan kulmi doono, fadlan inaad muuqaalka meel dheer gaarsiiso, like noo saarto, weliba aad muuqaalkan aad kamid noqotid kuwa mar waliba halkan aan ku daafurno si caafimaad aan ugu daawado. Waxaan ku leenahay intaan midkaan midka xigaan ku kulmi doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.